Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Axad, 6da bisha Abriil sanadka 2025 oo ku beegan 8da bisha Shawaal sanadka 1446 taariikhda hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii wararka maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinka ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka maanta aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Xiisadda Bariga Dhexe waa ay kacsan tahay. Israa'iil waxay dagaal ka wadaa Gaza, Daanta Galbeed, Siiriya iyo Lebnaan, waxaana xiisad dhanka siyaasadda ay kala dhexaysaa Masar iyo Turkiga. Dhanna Maraykanka iyo Xuutiga ayaa duqaymo culus isweydaarsanaya, halka Iiraan iyo Maraykanku faraha foodooda ay soo taagan yihiin, waxaana laga cabsi qabaa dagaal inuu dhex maro, kaas oo sababi kara dagaalkii saddexaad ee adduunka. Haddaba maxay khubarada odoraysaysaa in looga hadlo kulanka Donald Trump iyo Netanyahu berri ku dhex mari doona Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka? Ma waxay u dhaqaaqi doonaan in dagaalka ay xudunta u yihiin ay sii wadaan, mise danta ay u run sheegi doonta oo cagaha ayay u dhigi doonaan xiisadda? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta oo bilaabay howlgalladii ay ku beegsanayeen ciidanka Israa'iil. Saraya Alqudus oo war ka soo saartay weerar ay ka geysteen Shujaaciya, halkaasu ay isku heleen ciidanka Israa'iil. Docda kale, Israa'iil ayaa sii wada duqeymaha ay ka wado Marinka Gaza, kuwaasi oo ah kuwa aan kala sooc iyo kala joogsi lahayn. Dhimashiya dhaawac ayaa lasoo warinayaa. Waxaa soo baxaysa cambaaraynta iyo baaqyada lagu dalbanayo in baaritaan caalami ah lagu sameeyo dil lagu sifeeyey xasuuq oo ciidanka Israa'iil ay kula kaceen shaqaale ka tirsan kooxaha gurmadka degdega ah ee Marinka Gaza. Duufaano iyo fatahaado sababay dhimasho iyo burbur kale ayaa ku dhuftay waddanka Maraykanka. Iiraan oo mar kale ku celisay mowqifkeeda ku aadan wadahadallo ku aadan nucleerka oo ay la gasho Maraykanka. Israa'iil oo xarig iyo masaafuris iskugu dartay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska, eedayn la yaab leh oo loo jeediyey xildhibaanadaasi, iyadoo Britain war ay ka soo saartay arrinkaasi. Faahfaahin ayaa ka soo baxaysa khasaaraha ka dhashay duqaymo saakay Ruushka oo ku qaaday magaalada Kiev ee caasimadda waddanka Ukraine. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkana wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimco Cabdikariim Timacadde oo barnaamijka la taalan taalinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka caalamka kuwooda ugu waaweyn. Nimca.
Mahadsanid Mawlid. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa dalka Maraykanka, halkaasi oo roobab culus iyo fatahaado ay ku dhufteen qaybo ka mid ah gobolada dalkaasi, kuwaasi oo sababay dhimashada 16 qof oo 10 ka mid ah ay ku geeriyoodeen Tennessee, iyadoona ay sii xumaanayso cimilada, taasi oo uga sii daraysa duufaanada halista ah oo sababay burbur weyn oo ku dhacay kaabayaal badan. Saadaaliyaasha cimilada ayaa ka digay in heerarka webiyada qaarkood ay kor u sii kici doonaan maalmaha soo socda, taasi oo halis gelinaysa dhismayaasha wadooyinka iyo buundooyinka. Roobabka joogtada ah ayaa sababay in si kadis ah biyaha webiyada ay kor uga kacaan laga bilaabo Texas ilaa Ohio, iyada oo laga digay in goobo badan ay gaari doonaan heerka loo yaqaano fatahaada weyn, sida uu sheegay adeega saadaasha cimilada qaranka.
Toddobaadkii hore duufaano xooggan ayaa baabi'iyey xaafado dhan oo ka tirsan gobollo badan oo ku yaalla waddankaasi, waxaana la sheegay inay dhinteen ugu yaraan 7 qof. Fatahaaduhu waxay sidoo kale saameeyeen gaadiidka xamuulka ee waddooyinka waaweyn, iyadoo khubraduna ay ka digayaan in fatahaadahan ay halis gelin karaan sahayda isaga kala gooshaysa dalka, gaar ahaan marinada muhiimka sida Memphis iyo Kentucky. Duqa magaalada Louisville, Craig Greenberg, ayaa sheegay in heerka webiga Ohio kor u kacay 1.5 mitir 24kii saac ee lasoo dhaafay, isagoo intaasi ku daray: "Waxaynu filaynaa in tanan ay noqon doonto mid ka mid ah 10ka fatahaadood ee ugu xun taariikhda Louisville." Digniino degdeg ah oo fatahaado ayaa laga bixiyey gobollada Arkansas, Mississippi, Tennessee iyo Kentucky, halkaasi oo xaalad degdeg ah laga soo saaray qaybo badan. Boqolaal wadooyin ah ayaa la xiray gudaha gobolka Kentucky sababtoo ah fatahaadaha iyo dhulgo'a halkaasi ka jira, iyadoo barakac qasabna lagu soo rogay dadka degan magaalada Falmouth ee webiga Licking, kadib markii halkaasi la saadaaliyey in fatahaaduhu ay gaari karaan heer musiibo ah sida kuwii dhacay gobolkaasina burburka weyn ka geystay 30 sano ka hor.
Saadaasha cimilada ayaa sheegtay in xaaladaha cimilada daran ay ka dhasheen isku dhafka heerkul sare, jawi aan deganayn iyo heerkulka sare ee ka imaanaya gacanka Mexico oo ay weheliyaan dabaylo xoog leh. Musiibadan ayaa kusoo beegantay xilli adeega saadaasha cimilada qaranka uu wajahayo dhibaato gudaha ah, iyada oo kala bar xafiisyadooda ay qabaan shaqaale yari dhan 20%, taasi oo ka dhalatay go'aanadii maamulka madaxweyne Donald Trump uu ku dhimay shaqaalaha dowladda federaalka, taasi oo labalaabatay marka la barbar dhigo 10 sano ka hor.
Waa tahay, wixii warar ah ee arrimahan duufaanada iyo roobabka ku dhuftay waddanka Maraykankana ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Markan aynu eegno xagga dagaalka Ukraine iyo wararkii ugu dambeeyey. Sidaad kula socoteen barnaamijkii saakay baxay ee xulashada wararka, Ruushka ayaa duqaymo kula jarmaaday magaalada Kiev iyo deegaano kale oo ka tirsan waddankaasi Ukraine. Haddaba faahfaahin dheeraadaha ayaa waxay ka soo baxaysaa khasaaraha ka dhashay duqayntaasi. Ugu yaraan hal qof ayaa lagu soo warramaya inuu dhintay, tiro kalena ay ku dhaawacmeen duqaymo xagga cirka oo Ruushka uu ka geystay magaalada Kiev iyo koonfurta Ukraine, kadib markii madaxweyne Volodymyr Zelenski uu dhaleeceeyey Maraykanka, isagoo ku tilmaamay falcelintiisa weerarkii lagu qaaday magaalada uu ka soo jeeda mid daciif ah. Weerarkaasi ay ku dhinteen 18 qof oo 9 ka mid ay carruur ahaayeen. Duqa magaalada Kiev, Vitali Klitschko, ayaa sheegay in weerarada xagga cirka saakay lagu qaaday caasimadda ay sababeen dab ka kacay dhismooyin aan la degnayn oo ku yaala saddex degmo, ayna dileen ugu yaraan hal qof, islamarkaasna ay ku dhaawacmeen saddex qof oo kale. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka koonfureed ee Mykolaiv, Vitali Kim, ayaa sheegay Ruushku xalay weerar gantaal uu ku soo qaaday gobolka, waxaana uu sheegay in afar qof dhaawac uu ka soo gaaray kadib markii uu dumay guri halkaasi ku yeel.
Waa tahay, haatanna aynu jaleecno xiisadda Iiraan iyo Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Araqji, ayaa ku tilmaamay wadahadallo toos ah oo ku saabsan barnaamijka nukliyeerka Iiraan oo lala yeesho Maraykanka inay yihiin macno darro xilli xiisadda labada dal ay cirka isku shareertay. Hadalkan ayuu jeediyey maanta kadib markii madaxweyne Donald Trump uu bishii hore warqad u diray hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, isaga oo ku muujiyey rajadiisa ah in wadahadal uu dhex maro labada dal si looga hortago in Tehraan ay hesho hubka nukliyeerka. Trump ayaa sare u qaaday hanjabaadaha toddobaadkii lasoo dhaafay, isaga oo yidhi haddii aan la gaarin heshiis, duqeyn baa jiri doonta. Araqji ayaa shaki geliyey daacadnimada Maraykanka ee ku aadan wadahadalada, isaga oo yidhi haddii aad rabto wadahadal, maxay tahay ujeedada hanjabaadaha? Tehraan oo sheegta in aysan raadinaynin hubka nukliyeerka ah ayaa waxay ilaa iyo hadda diiday dalabka Maraykanka ee wadahadal toos ah, balse waxay sheegtay in ay u furan tahay wadahadal aan toos ahayn, mowqif uu Araqji ku celceliyey maanta. Araqji waxa uu sheegay in Iiraan ay rabto in ay Maraykanka kula fariisato miiska wadahadalka iyada oo si loo siman yahay ay tahay ama loo macaamilayo, isaga oo Maraykanka ku sifeeyey qolo si joogto ah ugu hanjabta adeegsiga xoogga, taasi oo xadgudub ku ah xeerka Qaramada Midoobay, islamarkaana mas-uuliyiinteedu ay muujiyaan mowqifyo isburinaya.
Xaaladda oo sii kacaysa. Dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, ayaa tobanaan sano ku eedeynaya Tehraan inay isku dayeyso inay hesho hubka nuclearka. Sanadkii 2018-kii, intii Trump xafiiska uu joogay madaxleedkiisii hore, Waxa uu ka baxay heshiiskii nuclearka ee loo soo gaabiyey magaciisa JCPOA, kaas oo heshiis dhex maray Iiraan iyo shanta xubnood ee joogtada ee golaha maanka ee Qaramada Midoobay, kaas oo Iiraan siinayay ka dhaafid cunaqabataynta, taa beddelkeedina la xadidayo barnaamijkeeda nuclearka. Tan iyo xilligaas Iiraan waxay dib uga noqotay ballanqaadyada heshiiska, iyadoo urursatay agabka bacriminta nuclearka, kaas oo ku filan in lagu sameeyo hub badan, sida ay sheegtay hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA, taasi oo kormeer joogtaha ku samayn jirtay xarumaha nuclearka ee Iiraan. Iyadoo arrintani ay soo baxayso ayaa hanjabaadaha Maraykanka ka soo yeeraya waxaa si adag uga jawaabay saacadihii lasoo dhaafay taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ee dalkaasi Iiraan, Generaal Xuseen Salaami. Waxaanuu farta ku fiiqay in dalkiisu uu diyaar u yahay dagaal. Ma nihin kuwo dagaal ka cabsanaya, annagu dagaalka ma bilaabi doono, balse diyaar ayaynu u nahay haddii laysku dayo in lasoo weerar, ayuu yidhi Jenaraal Salaami oo ay soo xigatay wakaaladda wararka waddanka Iiraan ee IRNA.
Waa tahay, waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, xubintii falanqaynta oo xiise gaar ah leh iyo qodobo kale, balse haatan aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Aynu ku bilaawna ee magaalada Muqdisho, heerkulka cimiladeedu waa 33 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 22 kilomitir saacadii. Magaalada Jigjiga heerkulka cimiladeedu waa 28 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 16 kilomitir saacadii. Magaalada Hargeysa heerkulka cimiladeedu waa 30 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 21 kilomitir saacadii. Magaalada Jabuuti heerkulka cimiladeedu waa 31 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax iyo daruuro wada jira, xawaaraha dabayshuna waa 24 kilomitir saacadii. Magaalada Gaarisa heerkulka cimiladeedu waa 32 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax iyo daruuro wada jira, xawaaraha dabayshuna waa 11 kilomitir saacadii. Magaalada Baydhabo heerkulka cimiladeedu waa 33 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 22 kilomitir saacadii. Ugu dambeyna magaalada Boosaaso heerkulka cimiladeedu waa 34 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 19 kilomitir saacadii. Intaynan u gudbin qodobada kale, haatan aynu ku hakano qadar xayeysiis ah.
Markiis Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid a Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso qur-aanka iyo kutubta kale af carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista rasuulka sala allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraala waxaa loo yidhi macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Iminkana Gaza. Waa maalintii 20aad ee dagaalka Israa'iil dib ay u bilowday ee aan duqeymaha dagaalkaasi Israa'iil ay fulinayso kala sooc iyo kala joogsi aan lahayn. Inta aanan idiin soo gudbin xogag iska cabinta ee Falastiiniyiinta oo maantay weerarkii ugu horreeyay ku qaaday ciidanka Israa'iil ee soo galay aagga Shujaaciya, waxaynu ka hormaraynaa khasaaraha duqeymaha ugu dambeeya ee Israa'iil. Telefishinka Aljazeera ayaa tibinaya in 24kii saaci lasoo dhaafay mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ee Maraykanka Gaza ay xaqiijiyeen 46 qof in lagu dilay duqeymahaasi meelo kala duwan oo ka mid ah Maraykanka Gaza. Tan iyo waa berigii saakay 11 qof ayaa la sheegayaa in lagu dilay duqeymahaasi sida Aljazeera ay tibinayso. Dhinaca kale waxaa soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya in xogaga iska cabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan Saraaya al-Qudus, inay ku beegsadeen Shujaaciya gaari ciidanka Israa'iil ay leeyihiin. War ay soo saartay kooxda oo telefishinka Aljazeera laga sii daayay ayaa waxa ay sheegeen in deegaankan oo ku yaala bariga magaalada Gaza ay kula beegsadeen baabuur ciidanka Israa'iil ay ahaayeen miino dhulka lagu aasay oo ah nooca loo yaqaano saqiib, waxaana ay sheegeen in burbur baaxad leh ay u geysteen gaarigaasi. Waxaa la sheegayaa tan inay tahay weerarkii ugu horreeyey ee xogag iska cabinta Falastiiniyiintu ay la beegsadeen ciidanka Israa'iil ee gudaha u soo gelaya. Khubarada waxay leeyihiin xogag iska cabinta Falastiiniyiintu waxa ay diyaarsanayaan agabkooda militariga iyagoo beekhaaminaya awooddooda iyo xeeladahooda si ciidanka Israa'iil oo bedelay shaxda iyo qidada dagaalka dib markaa gudaha marka ay u soo galaan dagaalka ay u bilaabi karaan. Isla arrimaha intaana ka bixin Falastiiniyiinta, dhanka masaajidka barakaysan ee Al-Aqsa waxaa la sheegayaa in qaar ka mid ah Yuhuudda deegaameynta looga sameeyey dhulka Falastiiniyiinta ee mayalka adag saakay xadgudub ay ku sameeyeen xayndaabka masjidka kadib markii halkaasi ay galeen. Waxaana la sheegaya inay ka soo galeen albaabka Almakharib, halkaasi oo lagu soo warramayo in ciidanka Israa'iil ay ilaalo ka hayeen Yuhuudda deegaameynta looga sameeyey goobahaasi oo saakay waa beriga halkaasi soo galay. Ilaa saddex qayb ayay ka koobnaayeen sida wararku ay sheegayaan. Waxaana warku intaasi ku darayaa in gudaha ay ku dhex socdeen arrintaasi oo lagu tilmaamay inay tahay xadgudub cad oo liddi ku ah qawaaniintii lagu heshiiyey ee dhigayay xurmaynta goobaha barakaysan.
Markaana dhanka Israa'iil, hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid ayaa digniin culus ka bixiyey sii joogitaanka xukunka ee xukuumadda uu hogaaminayo ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu, isaga oo sheegay in maalin kasta oo ay sii joogto talada ay keeni karto musiibo weyn iyo khasaaro nafeed. Lapid ayaa si toos ah u eedeeyay Netanyahu, isaga oo ku dhaliilay in uu ka fogaado mas'uuliyadda xilliyada muhiimka ah. Waxa uu si gaar ah u tilmaamay muranka socda ee ku saabsan maalgelinta Qatar, taasi oo uu sheegay in ay tahay sababta dhabta ah ee ka dambeysay xilka qaadistii degdega ahayd ee madaxa sirdoonka gudaha Ronen Bar lagu sameeyey. Dhaqanka xukuumadda ee aan mas'uuliyadda lahayn iyo isku dayada Netanyahu uu ku doonayo in uu iska leexiyo eedda waxay halis weyn ku yihiin dalka, ayuu yiri Lapid, isagoo intaasi ku daray in amniga iyo xasiloonida Israel ay halis weyn ku jiraan.
Waa hagaag. Isla wararkan inteena ka bixin, wargeyska Maarif ee ka soo baxa gudaha Israa'iil ayaa warbixin kulul oo uu qoray maanta waxaa ka hadlay taliyihii hore ee qaybta daanta galbeed ee ciidanka Israa'iil, kaas oo si adag uga hadlay habka xukuumadda ay wajahayso arrinta la haystayaasha Israa'iiliinta ee lagu haysta Maraykanka Gaza, isagoo sheegay in cadaadiska militari uu fashilmay isla markaas la haystayaasha keliya lagu soo celin karo heshiis lagu gaaro wadahadal. Sida uu sheegay taliyahan, hal sano iyo bar ayaa waxaa socday buu leeyahay cadaadis ciidan, kaas oo sababay dhimashada 41 qof oo ka mid ah dadkii la afduubtay. Wuxuu yidhi taasi waxay shaki gelinaysaa wax ku oolnimada istiraatiijiyadda hadda socota. Waxaa sidoo kale si adag ugu cambaareeyey hadalladii Netanyahu uu ku sheegay ee ahaa, waa hadalladii Netanyahu uu sheegay ee ahaa in aagga Maaroj uu tilmaamay markaasi in Netanyahu uu ku tilmaamay hadalkaasi inuu ahaa mid qayb ka noqonaya qorshaha dagaalka Marinka Gaza ay ka leeyihiin, laakiin waxa uu tilmaamay in hadalladaasi ay khatar gelinayaan ammaanka askarta Israa'iil ku sugan goobaha dagaalka. Deegaankan Maaroj waa dhanka Rafax oo Israa'iil ay doonayso inay kala qaybiso. Waxaana uu tilmaamay taliyahani hadalladaasi waxay sidoo kale yihiin buu yidhi kuwo khatar gelinaya nolosha ciidanka. Taliyahan ayaa sidoo kale ku eedeeyey Netanyahu inuu si olokaca u jeedinayo hadallo dareenka dadka warbaahinta uu kaga leexinayo, isagoo adeegsanaya arrimo dhanka siyaasadda ah si culayska hayo iskaga yareeyo. Waxaana uu sheegay Netanyahu inuu ka baaqsanayo inuu fuliyo wejiga labaad heshiiska rasaas joojinta, kaas oo suurto gelin lahaa buu yidhi in la sii daayo lahaystayaasha. Sababahaasi dartoodna waxa uu sheegayaa in arrintaasi ay noqonayso mid liddi ku ah qawaaniinta heshiiskii la gaaray ee ahaa Israa'iil wejiga labaad inay u gudubto. Dhinaca kale waxaa soo kordhaya baaqyada caalamiga ah ee lagu dalbanayo in baaritaan lagu sameeyo dilka 15 xubnood oo ka mid ah shaqaalaha gurmadka degdega ah oo lagu dilay Marinka Gaza. Ciidanka Israa'iil ayaa lagu soo warramaya inay toogteen dadkaasi. Australia ayaa maanta ku baaqday in la sameeyo baaritaan madax bannaan oo dhammaystiran oo lagu sameeyo dilka shaqaalaha 15-ka ee caafimaadka ka shaqaynayay, kuwaasoo ciidanka Israa'iil ay dileen bishii aynu ka soo gudubnay. Dilka lagu hayo shaqaalaha samafalka ee Gaza ma waxaan la aqbali karin, ayuu yidhi afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Australia, isagoo sheegay in markaa loo baahan yahay si cad arrintaasi baaritaan in loogu sameeyo. Waxay baaqani u imaanaya iyadoo wargeyska New York Times ee Maraykanka ka soo baxa uu baahiyey muuqaal cusub oo muujinaya ciidanka Israa'iil oo si olokaca u beegsanaya shaqaalaha 15-ka kalkaaliyaasha caafimaadka oo lagu dilay koonfurta Gaza 23-kii bishii aynu ka soo gudubnay ee Maars. Muuqaalka ayaa laga helay telefoonka gacanta ee mid ka mid ah kalkaaliyaasha la dilay, kaas oo meydkiisa markii dambe laga helay xabaalwadareed halkaasi lagu sameeyey ciidanka Israa'iil ay ku sameeyaan dadkaasi ay laayeen. Arrintan ayaa sidoo kale waxay dhalisay qayladhaan aad u ballaaran.
Waa tahay.
Intaynan ka bixin isla wararka la xiriira arrimaha Israa'iil, Israa'iil ayaa xarig iyo musaafiris isugu dartay laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska, iyagoo u jeediyey eedeyn yaab leh. Haddaba warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaya Cabdifataax Mawliid Xaaji Cabdi.
Xogeyaha arrimaha dibadda ee Britain David Lammy ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray wuxuu ku sheegay in Israa'iil ay xirtay laba xildhibaan oo British ah, kuwaas oo booqasho rasmi ah ku tegay Israa'iil iyagoo ka tirsan wafdi baarlamaan. Telefishinka Sky News ee fadhigiisu yahay magaalada London oo soo xiganaya bayaan ka soo baxay wasaaradda socdaalka ee Israa'iil ayaa sheegay in labada xildhibaan ee la xiray, Yuan Yang iyo Ibtisaam Moxamed oo ka tirsan xisbiga shaqaalaha ama Labour Party, laga hor istaagay gelitaanka Israa'iil iyadoo lagu tuhunsan yahay inay qorsheynayeen inay, waa sida hadalka loo dhigay, ay duubaan dhaqdhaqaaqa ciidamada ammaanka islamarkaana ay faafiyaan nacayb ka dhan ah Israa'iil. David Lammy ayaa war-saxaafadeed Sabtidii ku yiri: "Waa wax aan la aqbali karin, waqti lumin ah, aadna loo murugoodo in laba xildhibaan oo British ah lagu xiro Israa'iil iyagoo ka tirsan wafdi baarlamaan, lagana hor istaago gelitaanka dalkaasi." Wuxuu intaas ku daray: "Waxaan si cad ugu sheegay mas-uuliyiinta xukuumadda Israa'iil in tani aysan ahayn habkii lagula tacaali lahaa laba xildhibaan oo British ah. Habeenkii xalay waxaan la xiriiray labada xildhibaan si aan u muujiyo taageeradeena." Lammy wuxuu sidoo kale sheegay in dowladda Britain ay weli xoogga saarayso sidii loo heli lahaa xabad joojin, dibna loogu bilaabi lahaa wadahadallo lagu joojinayo dhiigga daadanaya, lagu sii deynayo maxaabiista, laguna soo afjarayo colaadda ka socota Gaza. Cabdi Fatax Mawlid Xaaji Cabdi, HBN Online TV.
Mahadsanid Cabdifataax. Waa hagaag. Haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo ah xubinta falanqeynta, taasi oo aan alaaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, milatariga, kuwa istiraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marnayn oon xubintan kusoo qaadanaa kuna qaada dhignaa arrimaha waaweyn kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan ku eegeynaa iyadoo ay sii xoogeysanayaan xiisadaha u dhexeeya Washington iyo Tehran, islamarkaana ay socdaan hadallo kulul iyo wararka sheegaya suurtagalnimada wadahadallo ku saabsan barnaamijka nukliyeerka Iiraan, ayaa ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu ayaa qorsheynaya inuu Isniinta booqdo Aqalka Cad, waxaana la filayaa in arrinta Iiraan ay ka mid noqoto ajendaha wadahadalladaasi, sida ay qortay shabakada wararka Maraykanka laga leeyahay ee Axios oo soo xigatay ilo xog ogaal ah. Sarkaal Israa'iili ah ayaa sheegay in Netanyahu uu doonayo in la gaaro is-afgarad ah in la weeraro xarumaha nukliyeerka ee Iiraan haddii diblomaasiyaddu fashilanto.
Sida uu sheegay aqoonyahan iyo khabiirka arrimaha Israa'iil Muhanad Mustafa, Netanyahu wuxuu aaminsan yahay in arrinta Iiraan ay xal u tahay tilaabo military, waxaana u arkaa haatan in Israa'iil ay haysato fursad wanaagsan si ay u fuliso qorshahaasi, ujeeddaduna ay tahay in la burburiyo mashruuca nuclearka ee Iiraan. Inta uu ku sugan yahay Washington, Netanyahu wuxuu isku dayi doonaa inuu ku qanciyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in la qaado weerar military oo ka dhan ah Iiraan, isagoo u arka in tani ay tahay xalka ugu wanaagsan ee lagula tacaali karo mashruuca nuclearka Iiraan iyo saamaynta ay ku leedahay arrintaasi gobolka. Inkastoo Israa'iil marar badan ay sheegtay inay diyaar u tahay inay tallaabo military oo ka dhan ah Iiraan ay qaado, haddana Mustafa wuxuu xusay inaysan fulin karin weerarkaasi iyadoo keli ah bacdama aysan haysan ogolaanshaha Maraykanka iyo taageerada Maraykanka, waxaana uu tilmaamay taas inay ka hor istaagayso in keligeed weerar ay qaado.
Khadka siyaasadeed ee Maraykanka oo isbedelay. Dhinaca kale, Doctor Xasan Axmediyan oo ah brofesor ka tirsan jaamacadda Tehraan kuna takhasusay daraasaadka Bariga Dhexe ayaa isaga oo ka qayb qaadanaya falanqeyn uu baahiyey telefishinka Aljazeera waxa uu ku sheegay in booqashada Netanyahu ee Washington ay la xiriirto isbeddel uu sheegay in uu ka muuqdo mowqifka Maraykanka. Waxa uu sheegay in hadalka Maraykanka uu bilaabay inuu isbedelo iyadoo Iiraan ay muujisay diyaargarow ay u leedahay in ay la xaajooto Maraykanka. Trump waxa uu horey u sheegay in uu cunaqabateyn dheeri ah saari doono Tehraan kadib markii uu horey ugu hanjabay weerar, balse hadda waxa uu ogol yahay wadaxaajood dadban. Axmediyan waxa uu sheegay isbeddelka Maraykanka inuu yimid kadib jawaabta Iiraan ee warqadii Maraykanka, taasi oo ahayd in Iiraan ay diyaar u tahay wadaxaajood dadban oo ku salaysan shuruudaha labada dhinac. Marka laga hadlayo sababta ay Iiraan uga cagajiidayso wadaxaajoodka tooska ah, Axmediyan waxa uu sheegay in Tehraan ay rabto in wadaxaajoodku u dhaco marxalado, iyada oo laga soo bilaabayo mid dadban kadibna lagu xiijinayo mid toos ah. Sababtuna waxa ay tahay in aysan ku kalsoonayn Trump oo ay ka baqayaan in uu ka noqdo heshiis kasta oo la gaaro. Taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC, Jenaraal Xuseen Salami, ayaa horey ee u sheegay in Iiraan aysan noqon doonin midda dagaal ka bilowda, balse ay diyaar u tahay dagaal, mana aha mid dib uga laaban doonta cadowga. Waxaana uu intaasi ku daray, cadowgu wuxuu isku dayayaa in uu Iiraan geliyo laba ikhtiyaar, dagaal ama inay aqbasho shuruudihiisa, iyada oo la adeegsanayo mala awaal ah in awoodeeda wax iska caabinta ay daciiftay.
Xaqiijinta mowqifka Maraykanka. Mark Vivel oo horey uga tirsanaa Golaha Amniga Qaranka ee Maraykanka, isla markaasna mar soo noqday afhayeenka Aqalka Cad, ayaa sheegay in waxa Trump uu rabo ay tahay wadaxaajood toos ah oo foolka fool ah, si uu u muujiyo inuu yahay, waa si hadalka loo dhigay, hogaamiye wadaxaajood samayn kara. Wuxuu sheegay in hanjabaadda Trump ee Iiraan ujeedadeedu ay tahay in lagu riixo inay gasho wadaxaajood toos ah, siduu horey ugu sameeyey Kuuriyada Waqooyi xilligii xilka uu yahay muddaxileedkiisii hore. Haddii Iiraan ay diiddo wadaxaajood toos ah, Fivel waxa uu sheegayaa in Trump uusan ka waaban doonin in uu sii wado siyaasaddiisa cadaadiska siyaasadeed iyo midda dhaqaale si ugu qasbo in ay galaan wadahadallo shuruudo wata. Waxaa sidoo kale uu xusay in waxa hadda Trump uu samaynaya ay yihiin cadaadis militari oo la saarayo Iiraan, iyadoo loo marayo weerarada lagu hayo xogaga Xuutiyiinta ee Yaman, Xisbullahida Libnaan iyo sii wadida dagaalka Marinka Gaza. Tani markii dib ugu soo laabtay Aqalka Cad, Donald Trump wuxuu dib u soo nooleeyey siyaasaddiisii waxaa lagu tilmaamay cadaadiskii ugu badnaa ee uu horay u saaray Iiraan muddaxileedkiisii hore, balse wuxuu isla mar ahaantaana haatan uu ku darayaa in la doonayo heshiis cusub oo ku saabsan barnaamijka nuclearka Iiraan, halka lasii wadi lahaa heshiiskii 2015-kii oo isagu iskiis uga baxay 2018-kii. Arrintan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadaysaa xilli Iiraan ay si cad u muujinayso inaysan madaxa hoos u foorurin doonin, islamarkaasna aysan aqbali doonin hanjabaadaha iyo cagajuglaynta ka imaanaya Maraykanka, iyadoo Iiraan ay rakibatay gantaaladeeda, islamarkaasna nidaamyada difaaca iyo kuwa weerarka diyaarsatay, kuna dhawaaqday inay diyaar u tahay dagaal buuxa.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii wararka maanta oo halkani ay si toosa idinkaga soo wada tebinayaan anagoo kale ah Nimco Timacade weliba Mawliid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyada aynu halkan kusoo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka barnaamijka. Tan iyo intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.